Maanta waxaan rabnaa inaan laba kelmo ka dhahno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dagaalka ka aloosan Xeraale, degmada Xeraale. Xalayto goor dambe oo wixii uun habeenbar ka dambeeye ah waxaa ka dhacay mashaqo. Mashaqadaas intii ka horreysana waxaan annagu wasaarad ahaan ka shaqaynaynay oon ku hoolnayn, annaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalismka dowladda dhexe, in aan samayno inaan isku keenno labada dhinac oo dagaalamaysa oo Xeraale hadda dagaalku ka dhex socdo, inaan isugu keenan rabno gogol, annagoo hawsha ku dhex jirno, ku guda jirno oo ay aad iyo aad noogu dhowdahay ayaa mashaqadu xala dhacday. Taas marka ugu horeysa qof ahaan, ka wasiir ahaan waa ka xumahay, ka wasaarad ahaan waa ka xumahay, ka dowlad ahaan Galmudug aad baan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa marka ugu horeysa, awalan wa faslan, waxba waxbaa ka horeeya, dagaalkaas asiga ah si degdeg ah oo lama filaa in loo joojiyo. Sababta waxaa weeye waa dad walaalaa, ehel ah, waa wiil iyo adeerkiis, wiil iyo walaalkiis, islaamnimadan ehel ku ah, annagana walaalahayna. Dadkii dalkana dad baa ka dhimanaya, ayaga gaar ahaana dad baa ka dhimanaya. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa intay Ilaahay ka cabsadaan, dagaalkaas dagaal wiil kuma dhashay wiilaa ku dhintee in la joojiyo.